Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush. Channelka daawanaysina waa Faatuush Family. Haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, soo dhow, gambaleelka fura. Haddii aa hore noola joogtana oo aada subscribe noo ahna, subscribe saar. Soo haddaba maanta saa kor kusoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba su-aalood aada u waaweyn oo laiga soo weydiiyey. Su-aal oo ah, horta waxaa furantay oo hadda la apply garaysanaya lacagtii grantiga, oo grant mahaya, waa loan oo ah dadka shaqaysta businesska hadduu ahaan lahaa, self employer hadduu ahaan lahaa, inaad company leedahay. Marka badanaa dadku waxay iga soo codsanayaan inaan yani xagga sharciga kasoo caawiyo oo u fasiro yani waxay tahay macnaheeda lacagta loan markii lagu dhaha. Madeyn bay leedahay, I mean ribo may leedahay, interest, meeqa sanaa lagu dhiibayaa, meeqa lacag la qaadanay? Awal waxaa u badnay 500,000, hadda laba 2 million aa laga dhigay, because madaxweynaha ayaa balan qaaday inuu dee caawinayo businessyadii oo coronaviruska damage jiray. Marka loankii ayaa la furay in la apply garaysta. Sharciga inay sharaxa insha Allah, yani waxyaabaha lagaa rabo, sida lagu bixinayo, waxaasoo dhan. Si qofka badanaa waxaa laga yaabaa dadkeena intay baxaan inay dhahaan lacagtii baa furmatay, waa la apply garaysanayaa, lacag baan qaadanayaa, waa la isiinayaa, numberka inay fiiriyaan, laakiin ma garan karaan waxyaabaha ka dambeeya. Run ahaantiina wadankan haddii deen ku qabsato waa waxa ugu xun oo qofka uusan kasoo kabsan karin, because markii lacagta oo korto, interestiga ribada waxa waaye waa wax qoorta intuu kuu galo weligaa ku daba joogaya. Marka hore inay excited tahay laga yaabaa, aada fun u tahay, wax lagu farxa ay tahay inuu qofku 20 kuna qaatay, 30,000 baan qaatay, intan qaatay, laakiin waxaa ka dambeeya ayaa ka weyn. So waxaan jeclahay inaan markasta dadka u sharaxo waxay tahay. Sidoo kale loan forgivenesski ayadana waxbaa laiga soo weydiiyey iyo White Houseka waxyaabaha ka socda ayaan rabaa inaan la wadaago. Macaamiisha ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaan inii haynaa daahyo aada iyo aada u qurux badan. Wiig kasta imaada, coloro kala duwan ah, colorkii ku cajabiya waxaa hubaala inaad ka helaysid Faatuush Family Online Store, kaas oo aad dalabkaaga kasoo dhiiban kartid taleefanka shaashada ku qoran ama Snapchatkayga. Sidoo kale haddaad degantaha Twin Citieska nawaaxigeeda, waxaan sameeyaa free shipping, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii aad degantaha 50 stateka Americana, waxaan sameeyaa shipping baan sameeyaa. Taleefonka baad soo wacaysaa oo orderkaaga ayaad place garaysanaysaa, samaysanaysaa. Daahidaada waxay kuugu imaanayaan 3 to 4 days haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soo wac nambarkaas si aadan uga qadin daahyada laba bagay oo quruxda badan leh oo ay hayso Faatuush Family, oo aad ka adeegin kartid adiga oo gurigaaga jooga, laguguna keeni karo adiga oo gurigaaga jooga oo meelna aada aadin. Asxaabta, waa ku mahadsantihiin macaamiisha nagu xiran. Soo dhawaada, gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan ku bilaabeynaa shalay markii Dimuqraadiga ay pass gareen labadii bilood ee ku-meelgaarnimada ahayd lacagtii in dowladdu ay kusii shaqeyso oo dowladdu aysan xirminin. Ninka senatorka oo hogaamiye Dimuqraadiga ayaa markii lacagtii la ogolaaday ayaa wuxuu sameeyey floorka intuu tago speech jeediyo uu ku rip garana saa ugu jarjarayo Republicanka. Marka aad iyo aad waxa uga xanaaqay arrintaas 10kii 11kii soo raacday iyo hogaamiyahoodii dhinaca Republicanka. Aad ay uga caroodeen, because markii ay 11 qof soo raacday oo ay ka caawiyeen dowladdu inaysan dhicin, yani mean default noqonin oo lacag la-aan ku dhicinin, ayaa waxaa dhacday baa la jarlay. Yani aad si xun buu u galay, no? Wuxuu yidhi almost wadankeena qarka ka tuuri gaaray, yani edgeka aan kasoo qabana camal. Markii raarin ka xanaajisay noqotay, intuu madaxweynihii u diray warqadkii Republicanka hogaaminayay senatorkooda, wuxuu yiri: "Ogow, wixii shalay dhacay uu sameeyey hebel ma dhici doonto inaan kugu support gareeyo mar dambe, inaan kordhino lacagta ay dowladdu qaadan karto, inaan kordhino hanaga sugin labadaa bilood camal, isku sii tashta." Arrin xanaaq badan ahayd. Marka dadka qofba gooniba u fasirtay oo dhahayaan yes, wuu ku fiicnaa inuu intuu markuu ka dhamaysto sheekadiisa labada bilood oo intuu floorka tago inuu rip gareeyo, eber ka dhigo, because shaqadoodii bay gudan waayeen. Qaarna dad waxay dhaheen maya, wuu ku gardarnaa maadaama ay caawiyeen oo dee wadankii uusan shutdown gelinin, inuu caayo ma ahayn, uu si xun u galo.
Oo uu meel xun uga soo jeesto, si xun u cambaareeyo. Saasaa marka dhacday shalay. Ogolaanshihii kadib sheekadaas yartaha dhacday oo aadna dagaal u kicisay. Marka sidoo kale loan forgiveness-kii dad badan baa sugayay oo isoo weydiiya. Way socotay cancellationka, dadka in laga cancelayo, laakiin qof kasta ma ahayn, not everybody ma ahayn. Waxay ahayd dadka dad gooniya, dadka like disability-ga ah, dadka, maxaa la dhihi, jaamacadahoodii ama kolleejyaday dhigteen la xiray oo aysan no more shaqaynaynin. Dadkaas baa la shaqsi shaqsi baa looga cafinaya. Laakiin hadda waxaa imaan doontaa layidhi mid oo dadka dhan ah camal oo kale, laakiin waxaa lagu xiri doonaa requirement. Lacag grant, lacag baa la siinaya oo qof kasta looga cafin doono oo pagekooda in lasoo share garaynaya waqtiga ay bilaabanayso. Sharuudaha adag waxaa la iskaga cafinaya hadda kadib sharuudaha la keenaya, ma fahmaysaa? Sharuudahaas qofka hadduu kasoo baxo wuu sameyn, waa la sameynaya. Ana marka waxaan sameynaya, insha Allah, dadka i weydiinayay waxaan inii soo xirayaa meeshooda saxda ah, ma fahmaysaa? Meesha oo website-ka saxda oo ka akhrin kartid shuruudahaas oo qofka uu ku heli doono loan forgiveness-kaas. Package-kana lagu daraaya sidaa inii sheegay. Waxaan noo dhaadhicinaysaa taasi lacagtan grant-iga hadda furmatay grant ma ahan, waa loan waay, waa lacag deyna. Lacagtaa deynto ahaan jirta 500,000 ayaa u badnayd, ayaa hadda waxaa laga dhigay up to 2 million aa la qaadanaya. 2 million lacag yar ma aha. Soo kambaniyada, yacni from qof yar ay ka bilaabanaysa, 25,000 miya waxaasay ka bilaabanaysaa, from like qof shaqsi ama shaqaysta keligiisa ama kambani lahow yar adise u socoto u socoto 2 million ay gaari, ilaa 2 million aa qaadanaysa. Marka maxay tahay lacagtaas? Horta number one, su-aasha kow aan ka jawaabayna waxay tahay: miyaa la rabaa hadda in lagaa pay gareeyo? Dadkii wax laxba isku qaldaan. Waxay maqlayaan 2 sano lacag ma bixinaysid. Jaa qofaa wuxuu sameynaya 30,000 buu qaadanaya, 2 sano lacag ma bixinay. 2 sano lacag ma bixinaysid, laakiin ribadii, interestigii labadii sano kugu socotaa. Labada waa waxa qaladka ugu weyn oo dadka qalda waay. Waxaa lagu leeyahay 2 sano you don't have to pay any payment. Taasi kama dhigna inuusan interest kugu socon. Interestigii labadii sano wuu kugu soconaysaa. Soo lacagtii oo kugu tijibaalmintay ayaad labadii sano u tegaysaa. Soo taas kala saara. Payment ma bixinaysa, sax waa. Lacagtan dhan hadda maxaa laga dhigay? 2 sano you don't have to pay anything. 2 sano inaa wax bixisay qasab ma aha, qasab ma aha 2 sano inaa wax bixisay, laakiin that doesn't mean inaadan riba bixinay, interest yaa bixinay. Waayo loanankii hore kaga duwan tahay, waxay dadka qaarkooda qaadan jira uga duwan tahay because kuwii hore interestigooda, ribadooda ay expensive ahaan jirta badan. Tanna qaar waxaa waaye dadka businesska camal oo kale 3.75, qaarna waa 2.75. Organizationka iyo non profitka iyo privateka kuwa ah iyo non profitka organization, yani hay-adaha dhan hadday qaataan lacala waxay u tahay 2.75 oo ribahay bixinaya, 2.75% ay bixinayaan. Marka ha isku qaldinina meeshaas yartaa bis fahma, ma fahmaysaa? Si kastoo forgiveness lagugu sameeyo, si kastoo lagaaga cafiyo, si kastoo processkaas ugu guuleysatay, still way kugu soconaysaa ribadii oo taasi isma bedesho. Yani laguma dhahaayo dii waa lagaa bahalkeynaya, lagaa joojinaya ribadii, ma lagu dhahayo. Interestiga wuu ku soconaya. Marka qofkii raba asaga inuu u bareero oo deyntaas qaato waa qaadan kartaa. Qofku wuu qaadan karaa, asaga choicekiisa iyo xaaladiisa ayuu fiirinayaa. Markaa qaadatid 2 sano kirinba halkii ma bixinayso, soo maahan? Payment ma ahano, qasab ma ahan, soo maaha? Laakiin labada sano lacagta way kugu soconaysaa oo saasay kugu soconaysaa. Every qof oo u qualified gareeyo oo shaqo lahaa, ama private ha ahaato ama mid la yaqaano shaqo uu company uu lahaa oo business ahaana, wuu qaadan karaa. Just waxaa proof garaynaysaa un, maxaa la dhihi jiray, inaad tax xareyn jirtay, inay companygaaga wax exist gareeyo uu yahay businesskaaga. Daaseed waana lagu siinaya. Requirementiga xataa waagi hore maahan, aada u fududahay, laakiin ogaada because waxaa la yiri dhabaq dhabaq hore meehel wax saas. Maamaahadii waa iga dhuntay, maamaabaa jirtay. Waxa yacni intaada ku degdegin, you have to know. Dad badan waxaa jira waxa laga inay u tagaan dadka wax apply gareeya oo wax oo xareeya, asagoo qofkii waxaa laga yaabaa qofkan uusan sharciga u akrin inuu inta ku dhaho, "Yes, lacagtan apply gareeya, hebel baa la siiyey, hebelaa la siiyey," dhab uu ku siiyo. You don't know. Marka hore intaad wax laga la gelin waa inaa iska akhrisaa sharciga, fahantaa waxa wadanka la isku dilo. Waxa waaye waa sharciga. Sharciga inaa fahantid waaye. Waxa aa qaadanaysa macnahooda inaa fahantid waaye. Hebelaa qaatay, heblaa qaatay, looma qaato deyn.
Waxaa waaye first baahidaada iyo inaad og tahay wixii aad samaynayso. Muhiimadda taas waaye, wixii aad samaynayso inaad og tahay. Markaad og tahan oo talagal u qaadata, then you are happy, naftaada way ku faraxsantaa. Marka insha Allah intaasaa rabay inaan la wadaago. Su-aasha markasta la soo weydiiyo waxay tahay: "Lacag badanaa la bixinaya, Faatuushay, hebelaan ku dhisaa, guryaan ku dhisaa, ganacsigaan ku galaa, intaa ka baxa." Then you don't know the sharci. Markaas haddaad aqoonina, adikaas daba noqona. Insha Allah waa Faatuush Family oo jecel inay idin faa'iideyso. Saaxiibayaal, idinkuna dee channelka kor u qaado, subscribe dhac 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 nagu siiyo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.